Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatodana sharafta leh, kulan fayla ha ka dhawaada barnaamijkii Hanraabta ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan waybaa marti ka ee Muna Maxamed Diirshe. Muna sharafane atinghane booqata stuudiya Warteelka Arlaadi iskuuley beledka Muqdisho kala Warteelka Arlaadi.
Mahadsanta adi iyo TV-ga Arlaadi.
Eedaan mahadsanta. Muna, taariikh nololeedka kooban dadka keenkasan isbar.
Mayba islahaa Muna walkase Muna ayo ka dhalati dalkan, wala ka barati, ka shaqaydi. May islahaa hadda in ka dhow 20 sano ahayti activist ayo eh. Intaasoo Muna.
Waay, mahadsanta.
Ayo ha koobaas.
Eed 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 eed. Sida gabro Soomaaliyeed wajahaan culeysyada nolola maadaama ayo Soomaaliyeed tahay?
Wallaahi wajahayana meel badan. Mayba islanaa ka bulsho oo dagaalka dhiye ha burburte, yani en hakabadaas mashaakil marka waayo mashaakilkana sidiisa fakta inka horoyta may ka dhiye en gabdho hoo ahaada fadi aha, hoo ahaada fadi bilaan bilaan foodle, hoo ahaada fadi kureyaro. Markasta may ka osho dadka in badanaa yani en dhibaatada yani en nugulna, yani bulshada 51% maybwa bilaan. Sidaas en dartiye dhibaatada mar walba may la daris noqdaase en bilaanta iyo gabdho iyo aayo.
Waayahay, marka may kuma qono gabro lis ero kor way ka taageereen?
Walbada, lianahu dalka dhatis hoo ada burburka iyo dagaaladii iyo dhibaatadii haka bato oo walbarata oo haddana oo beriyey ada in halna shaqo may dareemo lahayd sanadaas, yani ma islana maylinka baha kore dhibta walbaroy madii ada wal habaratana en mahalaas shaqadii ada ka istaahilaasi, liano dalka 4.5 wal badan oo hadda lan sheegi korna. Marka mar kasta ma jiro jaanis oo sahlan.
Waayahay, sidee marka bulshada lanka dhaadhici kora in la dhiiga codka gabarta yacni dulman ama dhiban?
Maylinka dhaadhici kore ini codshe hala bato, kalsooni dheeraada hala bato, yani ehelsheena saacida ho ada idda, yani ho ada idda lakinka arna dareero korto ama xaqalata ama en walaa koo maqan xaqa ada hadhacsada korto, laakiin awka iyo walaalka hokiyan ha fadhaw ada alaabta dhag ada yani tacliin oo gabar may damboytay jika holka ara inteseedaas may noqdo korto. Aham shay ehelka iyo guriga hoo ada kasiyaan garab guuleysadaas, bulshadana ka fahamaas, laano hadda sidii shalay ma eh ma jire. Shalay meel la ari jiray war la araw shaqo galma ka bedelasoy ada oo jaamacad dhigatay, walbaratay, harafaaday, hakaartay, hoo shaqa weydiyaas meel laga are ariito qurux badan taa iyo is araga korna iyo is dhiibo korta iyo is hebelow. Laakiin hadda xoogaa may noqotay bulshadii maya hadda may araayana ana shahaadii wadada shahaaday hol in siyaase ahla wasahlan maya maha ka sheegay waryaa.
Waaya.
Hadda kastoo bulshadii indhoosheena in furati dhagaasheena kastoo ma asidii hore.
Waayahay, marka caqabado caqabad dhaqameed iyo gabro Soomaaliyeed hay sida caadada ee sida hadda sheegtay in gabarta la era ida alaabta ka dhigaas, sidee marka lanku hor suruma koraa si gabartiyana horumaran deerta?
Maylinka hor sumar karaa ini walbarata sifaylan barata, shaqaysata, awood oo maadi ah iyo nafsi ah iyo ruux ah hala lan asxaankin suubiya male.
Waayahay, jarana talooyin ka saabsan sidii gabarta koranka qaada lahayd ama nagata gabar kamada banaan sasaatuuna bulsho walka beeri korto oo talada hanjeediyaas?
Eed iyo eed, eed iyo eed.
Yani hadda ana ka Muno ahaan may ahaa aayow leh dhowr gabdhood. Shalay maylii ari jiray may dhali walaagii walaagii dhala jirta. Hadda markii walbareen oo ha koreen oo la aragay ina roogaan garbooge, may la aray, ha, maasha Allah. Yani mar lakii cayume, marna lakii aaye, marna garaadu jira. Yani ahama shay ho ada istaagta oo lugaaga ka istaagta lan ka celii karo male. Yani Raxweyn may araayana ilbuy, yani kaamilka ho ada buuta en buyaas en bulshada, yani adi lakin baahde.
Waayahay. Maalmohin dambeeya social media wayba ciidanka faafay umuuro la xiriira khudbasirada. Marka hore mayninka sheegi karto khudbasirada walaga eeta?
Ana aha le gabdho magaagayna mama ayo mayba dadka diinta maylayaana saxwo iyo sax ma ah, qaladu iyo qalad ma ah, dood dood iya ka teega xataa al'aana. Laakiin may jira xadiis araaw laa nikaaxa ilaa biwaliha, yani nikaax ma jiro ilaa walishay, awka, walaalka, adeerka, awowka, yani weli laazim inay jiro. Ana may aaminsanaa laa nikaaxa ilaa biwaliha, yani aayo oo gabdho leh i dhammaan gabdho Soomaaliyeed oo dhan, xataa kuwii Islaamka, yani gabar dhan isku boogtow, iska xanuuntow, loon kasta lahaw, diin kasta lahaw, yani kalar kasta lahaw, wadan kasta lahaw, bilaan bilaanwu, yani isku boogtow, isku xanuunkoow, may aaminsanaa laa nikaaxa ilaa biwaliha.
Waayahay, sidee marka arrintan bulshadan ka faaftay?
Bulshada ma inka faaftee dana gaar eh, dana gaar eh oo yani may sababin ahaa dagaalka iyo baahida iyo colaada iyo shari laanta. Yani dhaqankaana faylanya, waalidka ad adagyan, wadaadada meel kasta, yani nikaaxa may ka dhigaynaa sahal, malka weydiiyaw awka ooka walaalka awka, yani ooka weligaa male, walwalba si oo fudud iya yani iya ka dhiyayaan. Hoo ka dhiyaan si fududna may ka baaba'ayaana beriyay si fudud, liano meel ma deeraw aykii og aykii la ogaaye intee hayti see hayti wal dhan male calaa tuul.
Iska dhamaysaday.
Calaa tuul Soomaali may ari jirtay geedkii rooroor laga fuula rooroor ayaa laha ka dege, meelna ma deeraw, faa'iidana male.
Waayahay, marka ma iyin dhibaatooyinkan ku weyn ee qodbasirada insheenas ahaan raabtiyo guud ahaan bulshada?
May saanayana matalan laka qudbisireysadi may haki baxee awlaad inta jeeyas ay dhali wecel walba kasi, yani adi in bareerti, laakiin wal inhayna wecelna xalaalna inhayna iska dhex karsan, meel ari jira isu karis iska dhex karsan ay usada inta jeeyaas ya may haka kordhiiday bulshada iiba qaata bilaahay taagnahayte oo yani hadda rabta inay yani hakabata, yani ada ooba ah, yani ariir oo dulman balaas ariir kale oo dulman sheen adduunka, yani kow, lama, saddex, afar isbadaayaan may naqaanaa bulsho iyo dhan maafiya ah. Ya bulsho maafiyana meesheenaase dal iyo dad maafiya ah, yani amay horumar gaaraan jugjug meelaa rog, yani walaagii qoyska bilaawada may nagadayaana bulsho, bulshadii may nagadaasee dal, dalkii may noqdayaane qowmiyad iyo qoom. Marka baaba maahane wal faa'iide ma jiro.
Waayahay, maadaama aad aayow egta walbadan roogji jarana tusaalooyin dhabe adaha kala kulanti ama dheegti arrintan dhibaataya sababti?
Buuha geebal may lahaa ana may qoray dhowr buug.
Meelaha buug la araw Ilinta Qubanaysa Yaa Ka Danqanayo. Buuggaas may ka jiray dhowr mawduuc. Koo may haayay shaqo galma ka bedelasho iyo shaqo galma ka bedelasho hoos kooyaas guurka oo qudbasarada ah. 2014-kii inta Muqdisho meeliha ka bandhigayo mayha ka baxay 14 gabdhood oo araayaan ani ii dhiida, ani ii dhiida, ani ii dhiida. May jirtay gabartii oo barnaamijka wadi oo kahayti xiriiryaha, may artay aayo he lan weyn oo magaasha wiinyo oo la aro Sheekh Fulaan oo lahaay idaacad, may aray laaziman ani oo ana yani ana ka qudba sareysata maahane shaqo odaan mahagalaas hoolo hoola ka horeyta. Hooli aqbali, may artay aaday may wal ah ii bartay deen deenti may fadaasay gudow jaamacadda dhamay shaqa 2 sano iyo meeqa bilooda artay iyo dhowr bilood meel walba ada seeta male. May artay may araga jiray shaqo galma ka bedelasho, laakiin kastoo tan wal sugaaye may aray.
Qudbasare leedahay.
Haa, isqudbasareysadaa harta weyn ilaaha weyn dan ka dhiidi meelaas may ka dhiiday dhibaato aadiye dartiye hooli ingali isla hayti, yani aadaa geega walan qabooy, aadaa geega dhibki iyo rafaadkii badii may noqotay sabab geeridii aadiye.
Sorry.
Leano uuraa biisi rafaadi may dhantay daawo ini iska biida dhiig baxdi isbitaal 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 rafaad rafaad shay yani ilaa ilaa ayo ka dhimato.
Marka dhibaatada hartagaasay marahayt waaka.
Iyo ehelshe, yani qaraabadiye, dariskii ceeb ilaa aadiya, yani ilxumo in dhimato. Marka wallaha koobo kara ma ah.
Marka Dhibaatadii hartagaasayta in sababsaday intay ka dambeeyay?
Hartigii rooga walba maaba kasawba.
In kale.
Naa balaas shaqadiya.
Lakudawada. Sorry, waa
Hoolaan, ahalaan, mustaqballaan, adduunyalaan, aakhiralaan fiiri.
Waayahay, kamunahaan ada guur saxeme inkasaasa amana guurka xalaal nagade?
Guur saxmeyn kasee guurkii oo xalaal eh oo wadada Ilaahay injeedii, yani oo diinta la raaco may baa weele may anaa dad muslin eh walaagii oo muslinka koo yani dartis faylanta ma jira guur oo yani afka ka sheegaan wal kasta subiyaan, yani idakoo doorade shiiqa ka mehriye, laakiin gudaagay sax ma ah. Taasna may waa ada i Rabbiga ee sheego kor ilaa Ilaahay. Marka walaagii sax ah oo xaqiiqo ah oo islaamkana qabo kaasaa sax ah. Walaagii la qariyaawna yani xalaaba ma eh wala la qariy.
Mawduuca khudbasarada ee baro bulshada ku faafi horeyn ku dawaaday ama falan?
Haa, wal badan.
Marka ada ku dawaada ee mawduucan caqabad ada kula kulanta jare mise diidma haatay ama dhaleecayn ama qofka taageero?
Lankii aqli leh en ka taageere. Adduunkana sidiis ma jirto yes en shaleediye, yani mayba waa sunat alxayaa, may ihaa cad iyo madow isla jiraan mashal haraaya. So hoo ada aragta shan lii todobo arayaan, maasha Allah wal faylawo, may argaastay shan lii todobo arayaan, acuudu billahi min shaitaan rajiim, aan safay leh sama siduu yani diinti iyo dadkii hayti en hooliyo iyaaba kashal baxeen.
Waayahay, marka sidee dadkan fahmi koraan shal duwanaanshaha guurka sharciga iyo kan beenta been abuurka?
Wal cad oo banka yaala iyo wal hoos hoosey ee Iska badeeca ma
Waayahay, ayaamahan dambe Soomaalida way balaleeyaa, tusaale harti habartiis ka obsade, gabar kalena fadan usu guursada, gabarta usu fado haddii guursada, yani familshay ama xaastii ka qarayoy, bimatalan ariita aawshay familshay ku dooda, guurkaas meel ka tilmaamay.
Wallaahi maynin sheenayna en qurba joog doogaas ya, laakiin hadda ka fashilman. Hadda gabar Muqdisho roogta oo harta qurba joog eh xataa shukansadaas hal i dhif iyo laba iyo saddex maahe ma jiro. Leano kooyayan reerkii shal tabni iyo isdirni oo been ah, may suubiyaana aroos fayla ah oo caadi oo dabiici ah, 3 bil 4 bil kabacdi bahaa taleefan shay badaladee adi sheegaas. Maaba aragaas.
Tusaale dee qofkaasay famila koo doonade.
Kaas meel arag karo famil shay meeshaana lanko iska reer ayaan ama maaba iska saayaan koy ada indoon gabarto. Qurba joog yani en ma arag karno si gooni ah en qurba joogta wal fayla wal xun jiraan. Ana oo in araana qurba joog iyo dhan saas waay.
Laakiin caqabadanka badan qurba joogta sababahayd.
Aha, liano ma eh ariiki hebelow iyo hebelow dadka iska saayaan, Soomaali iska saayaan, meel iskase daris qabiil wal kasta iska saana. Cali Faarax Jaamaca, Soomaali kastoo lew, laakiin lanka kooy dibadda oo kastoo kuus haysada dahabkiin gada, gurikiin suubiya, arooskiin suubiya, wabababa beriyeyna taleefan shee.
Marka caqabadaas haddii dhiida, sidee gabarta yani iyadoo hada ka hirin noolada korto?
Ma noolaada karaa. Tay kale Soomaaliya male maxkamadii sare Laiska fasaqaayo male.
oo liska fasaqaayo.
Sharcigii oo haay qula na Soomaaliya maaba ka jira. Fasaq meel ka deeray qula xataa ma qabno, ma fasaqada korto bilaa masruuf, bilaa marasho, bilaa harto, 3 bilood ka bacdi basow.
Haddii ada waayta.
Haddii ada waayto ma jeeyaase maxkamadda wal naadiye taariikh fulaan taariikh fulaan hoo kooyo waaye fasaxa ad wareer ma jiro batay macsalaam.
Waaya, marka taas maadaama anon haysana may niila gudboon?
Sameeye korno.
Sida laga sameeya?
Maxkamad sharci male maaha, wal baafiye jeeyaas ad meeraase hartigaan qabo sidoo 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 warqadi kabacdina wal baafiye. Diinta may qabtaa 3 bilood walaagi kabadada yani ilaa hadoona USA in hadalna oo in arna kooya iyo sa jirta sa jirta sa jirta in lahayn war male, beese male, masruuf male, marasho male, hartinimo male, 3 bilood.
Waayahay, maykii la eta oo ka qasabahaya gabro Soomaaliyeed inyo galaan guurka qudbasirada?
Baaha, shaqa laan, tacliin laan iyo baaha.
Taasalan sababaya.
Taasaa lin sababaya. Taasna maylinka baha kore yani ad adeeg Soomaali may ari jirtay waa baahanaya baktiga looma cuno mahayne ho ada yani kastoo yar le.
Marka maadaama gabro inta badan laka eedayo baahi ingalahayo, cagsi migilka ma ingala kor qudbasiradaas?
Kibir iyo baaha asaba may baaha shahwo.
Waaya. Gabarta baahashaha ma haayo karto miya?
Ma sheegaas iyo Hayta laakiin qarsadaas.
qarsadaas. Waayahay, marka ma xalan ee ooda ka aaminsanta in lan helo karo gurigan qudbasirada ee?
Wallaahi may ka dhisantaa bulshada iyo wacyigelin badan iyo dood badan iyo dood badan.
Inta la suubiyo.
Intii la suubiyo.
Waay, sida lan dhiirigeliyo karo gabdho iyo kuriita dhalinyarada ee iyo dooradan guurka sharciga eh?
May dhiilii kore shaqo, yani ho ada shaqeeyaas may kii qasabo karo yani kan meeshaan tay duruuf hoo la waayo duruufti usuba faylahaade arbaa iiba kooyaas.
Waaya, maalmoonka ka dambeeyey horay eedaymo way balanjeedii jiray raga qurbo ku koo iyo saasaatoo raga beesada oo beled ku roog.
In gabro guurka qodbasirada la galaayaan cagsi hadda way banaangatay kuriika dhalinyarada walan haysan xitaa in guur qodbasire galo. Isbedelka marka meel la sababay karo gabroogiya dhiniga kastoo haka jilcanaadeen ahaanay hora mise dana kale oo dana shahwe ay jirta leer koro?
Dana shahwi la arag karo.
Lamada dhinaba.
Labada dhinaba.
Waayahay. Ma eta marka talada adan hayta gabro waana lokayaaba in ya si sir ee lan guursada ama lan khiyaame?
May siye tala shaqaysada walbarada adoo oo hala korto lamaana sax eh, lamaana dhab eh, liano jaceylkan lamasdege been. Jaceyl dhaba may waa yani kan oo mashaakilka iyo dhibta. Ana madii ana oga ada ani roogta oo yani ata sanad, dahar, dacam, wal kasta, yani guurka saxda eh kaasu ma ee kan ada ijeela ana maka jeeliya, walba maka jira. Jaceyl saxa ma aha, dhab ma eh, may waa xumbo, yani xumbo leedaas iyo xiisaba leedaayaan. Xaqiiqda dhabta eh may ataa yani isfadaane ma eh, may ataa yani noolaada korne, may bua yani halnagoda korne, wada jirnoo korne, may lagnagadee dhib iyo dhibaato raaxa dhan. Jeceel been, jeceel dhab eh may waa dhibka iyo mashaakilka iyo wal kasta oo xun madii koyto kaasaa la arag karo jaceyl waa.
Waayahay, inka dambeyntii may ka dhiirigeliyaasa ama ka dhiirigelin lahayd culimaa udiinka, waalidiinka iyo hay'ado muro bulshada la xiriira sida hanraabta?
Culimaa diinka may aree yani culamo hol ar mayba waa tiirkeenka daboy, mayba waa kitaabki, yani may ka codsadaane ini oo wal sax ah sheegaan, may ka codsadaane ini xaqa iyo diinta si fayla ingududaan. Mayba waale gabar oo kastoo dharshe sheegayaan, laakiin en qaladka ma sheegayaan, taasna xaq ma eh. Si adan aragta dhibka in sheeg xalka, si ada yani in haynay maslaxadaa bis, maslaxada diinta suubiya dalkun hoo hankaa fadi culimada walaahi meel fayli deeri fadni, yani isku gaabsade xataa masaajidka, xataa khudbada jimcada, wal kasta, meel kasta maybaa lanaa siin baahana baahi jirta, kitaabka ka run sheega, ni dhaqa habaha wal sheega, walaagi xaaraan ee diida, walaagi faylana en bogaadiya, yani noo jiifaan.
Waayahay, eeda mahadsanta ee kiin kuma hadnagaana sidaadan ka qayb qaatay barnaamijka Hanraabta iyo dooduuna kiinlaweeldhani. Guuladayaal, way meelaha ka afmeeranay guud ahaan barnaamijkii Hanraabta ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka toddobaadkan waa meeshaasin saartoona siila dareersiyaasi kaas kolotontinuskoyna sidaasii nabadhaada.